Dhawaaq codsiga oo ka soo baxay maayirka magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxaa si rasmiya uga soo jawaabtay saaka shirkadda isgaadhsiinta casriga internetka ee Sow iyo Soo Gasho isku duuba, taasoo gaadiid khashinka lagu guro iyo qalabka lagu nadiifiyo guud ahaanba dhulka saaka maayirka howlaha kala duwan ee qashin ururinta uu ka waday ku wareejisay. Haddaba mas-uulka gobolka Awdal ugu sarreeya oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u soo bandhigay sida ay u garab taagan yihiin danta bulshada, jeebkooguna uu yahay jeebka bulshada, iyadoo tani ay tahay astaan muujinaysa sida shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Soo iyo Soo Gasho ay bulshada u garab taagan yihiin. Waxay ka qaadaan ay jecel yihiin mar kasta inay bulshada la garab istaagaan oo ayna waxba dib uga dhigan horumarka bulshada.
Kulankan sharafta leh ee ah magaaladaada nadiif, amarkaasi waanu qaadanay saaka. Waxaanu ka bilownay xafiiska iyaga iyo eriyadii noo dhoweyd. Alxamdulilah, eryadaa waa soo wada nadiifinay. Haddana waxaanu nimidnay halkii uu guddoomiyuhu isna maanta ballanta ku qaaday, oonu rabno iyadana hawsha inaanu halkaa kasii wadno, ka qayb qaadanno. Marka maanta iyadoo qabi ayay ahayd, waxaanu rabnaa qaybtii laba hore inaanu ku wareejinno 40 bahalahan majarafadahan iyo kuwa dhulka lagu xaadayo inaan iminka ku wareejinno haddii Ilaha yidhahdo. Marka labaadna aanu ka qayb qaadanno. Shirkadda Somcable iyo Soo Gasho waxay u taagan yihiin mar walba inay u adeegaan oo ay nacamtii ka qayb qaataan guud ahaan bulshada Somaliland oo dhan, gaar ahaana degmada Boorama ka kooban yihiin. Noqon mayso wixii ugu horreeyey aanu bixinno. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa sidaa maanta aanu agtaagnay inaan mar walba u agtaagnaano degmada iyo maayarka iyo golaha deegaankaba. Wayna fiican tahay in wax laynoo qabto oo ay wax inoo qabtaan, innaguna aanu markaa ku adeecno oo wixii kolba la qabanayo aan bulsho ahaan ka qayb qaadan. Waxaan ku wareejinaynaa maayarka qalabka aan sidnay.
Ayaa maayirka Boorama oo bogaadinayay waxa uu isaguna goobtii hawshu ka socotay uu ku ammaanay taageerada laxaad kale ay la garab istaagtay shirkadda isgaadhsiinta ee casriga ah ee Soo iyo Soo Gasho.
Maanta iminkana waxaan la taagan shirkadda Soo iyo Somcable, wakiilkii uu qaabilsanaa gobolka Awdal. Waxaanan kala wareegaynaa qalabkii nadaafadda ay kaga qayb qaadanayeen oo ah 40 xabo iskugu jira faraley iyo majarafado. Waananu mahadnaqaynaa Soo kaalintaas ay iba furtay ee iyadoo hormuudka ka tahay inay garato inay qalabkaasi nagu wareejiso.
Iskuduubnida, wadajirka bulshada iyo adeega hufan ee la qabtaa waxa uu ka yimaadaa marka ay shirkadaha iyagu bulshada ka ganacsada ay ku celiyaan waxay bulshada ay ka qaadeen. Tanina waa tusaale ay u horseeday shirkadda Soo iyo Somcable oo isku duuba. Waxqabadka maanta shirkadda Somcable ay muujisay ay si weyn ugu riyaaqeen bulshadii ka qaybgalaysay hawsha nadiifinta seeraha Boorama iyo bilicda magaala madaxda gobolka Awdal. Waa Hoori Axmed Hoori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.